Adig keligaana ogeyd farxaddaa raadinaysa halkanay ku jirtaa. Yaa Rabbi dheh ee kala soo bax xiriirka inta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, waxaas waxaasaan jecelahay inay kheyr ii tahay, ma ogi, Rabbi ii yasir oo isii. Ilaah, waxaas waxaasaan damacsanahay, yaa Rab. Maanta dhan Ilaahay wax ali waxaa rabta weydii. Yaa Ilaahay wax ku dhaha, haddii cibaadkayga i kaa weydiiyaan, wax kastaa uga dhawaahay, kan wax i weydiisanaya saan u siiyo. Aayad dhan oo Qur'aana waa kan i weydiisanayo, sharci kalama leh. Ilaahay i weydiiso saddex meel meelay aadaysa, ama waa lagu siinaa, ama wax kalooda war u haynaa lagugu bedelaa, ama mushkilooyina lagaaga bedelaya, ama yowma alqiyaama hal hal Ilaahay kuu siinaya danihii aad.
Hi guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga quruxda badan, see tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Alxamdulilah, anooni fiicanahay. Waa walaashiin Umsaar, dib idinkugu soo laabatay video cusub idin wada yaa iyo isku diyaarintii ciida. Maasha Allah, tabaarak Allah, allaahuma baarik. Meeshaan waxaan ku heesanaa alaab yaroo daadax oo qurux badan oo ciyaalka madaxa in lagu soo kala tuur la rabo. Waa baamiyo, tuun, dhegayaro iyo basal. Intaas baan dabka soo saaraya insha Allah. Sida arkoosiin, biyaan digsi kusoo shubtay, intii aad soo wada diyaarsada kusoo darsaday insha Allah. Adigana soo sameyso ciyaalkaaga. Waxaa waaye madaxooda waxaa sameysaa cilaanka ku qaso, biyo dhan ha ku taabanay insha Allah. Intaan markay isku soo karaan, hadduu Ilaahay karaan noqdo, mashiinka ku shubayaa, waa soo shiidaya insha Allah. Wax yar markay qabowdo kadibna waa miirayaa, asile ku qasaa cilaanka. Oh my God, sidoo kusoo baxay lagama sheekeeni karo, timahoodana qurux. Meeshaan waxaa iigu saaran caleen shaax kaligeeda. Caleenta shaaxa iyo baamiyihii wixii aa soo kariyay markaa soo filtareeyo waa isku darayaa, cilaankaa ku qasayaa. Ma laga sheekeeni karo sidoo kusoo baxay. Let's go guys. Marmariskii wixii manil wadaagin uho dambeyntii Sabax Cadeey waatana waa loo soo mariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Meeshaana ugu soo mariyey qosloosa keena dhan akul qosle bacdiyaa usoo geliyay. Alxamdulilah, laamaad iskale. Soo dhawaada guys. Waxaan leeyahay videoga like saar hadaa intaan soo gaarto, waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Dee meeshaan saareerisa meeshaan fadhiso, ayadana cilaankeed loo soo mariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka cilaankii waa isku soo dhiidhiimay, waxaa cabaaraa kasoo wareegatay. Markaan kadib waxaa waa lasoo dhaqaalee. Kadib markii intaas ay mareysay, meeshaan waxaa noo fadhiso Ibtisaam, aa noo fadhiso iidane. Saareeriis markay ka baxda qeybtaneeti waa Saareyariis. Waxay taagan tahay, "Maama, maanta YouTube maa ku casuumanahay?" Haan dhahay, YouTube idinka ma rabtiino, waa nin lagu casuumiyaan dhahay. Waa Ibtisaan meeshaan indheed kuluc kuluc, warnaga jeesaan dhahay, walaala indhahan bulac bulac ummadda ka nixine madaxeeda. Maasha Allah, cilaanka waa soo mariy. Waxaa ku dhahay, wallaahi qurxoo kusoo baxay, gaduudkiisa ma laga sheekeeni karo. Afaaraan haddaa isbuuc kasta gabdhaha umaris waa ka heli doontiin, idinkana soo tijaabiya insha Allah. Intaas kadib gabdhihii nadaafadooda markay soo dhamaatay, halkan waxaan ku kari rabaa qumba caano oo isbishaal isbaluuq ah aan ku kari rabaa. Soo ala ilaayo soo raal naqada qosla meeshaan igu qabtiye, meesha inta liisoo shishuufooyaye. Markaasaa arkoosiin, waxaa kusoo shubtay kiilo sokor ah, hal galaas oo caano oo buuxo qaleel ah insha Allah. Waxaa kaloo isticmaaleynaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo, hal galaas oo biyo oo buuxo ah oo caano ah kusoo qasay oo dhiiqo ah. Oh my God, qumba caanaha hadaa saan usoo karsad gabriya waa ka heli doontaa insha Allah. Stepkan ku soco hadduu Ilaahay karaa noqdo. Kadib waxaa kusoo darsaday shukulaatada laba xabo kunka ah oo toddoba xabo ah aa kusoo darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa kusoo daray buskud ah haaf kusoo daray. Yaah, intaana waxaan ku dhahay aan isoo dhexgelineynaa, kal iyo laab kasoo dhigeynaa. Yaa qumba caanihii ugu horeeyay aan ku daro shukulaato waa, ma fahanteen? Yacni nashqado badan oo loo kariyo qumba caanaha wuu jiraa, laakiin aniga kana maanta inaan baroobeeyo aan rabay, waana baroobeeyay, alxamdulilah. Soo dhawaada marka gabdhaheyga quruxda badan. Dee waa ka qaandadii baa soo qaatay alwaax aheyd, isdhexgelinaya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Kaamirada xoogoo soo dheereystay. Waa kaas dee wixii digsiga ku jira dhexdiisna arkoosinaa rajeynaya gabdhaheyga quruxda badan. Waa ka intii soo dhexgelinayna, dabka waa soo shitay. Waxaa waaye Afaarahan adoo habeenkii afurta la iska karso, walaalayaalo, adoo sooma waa karina hadaa dhaadida gacanta dhanaa ku daaleysaan ku dhahay, sakraatal meedaa naqanay, ma fahanteen? Waayo xoog badan oo u baahan yahay. Xilligan codka codeynayo almost 4 sac, 5 sac maka yaraa subaxi la video aan idin soo gelin rabo hadduu Ilaahay yidhaah. Saas ay tahay jiiraankii aa qeylinayo sheekeehe, walaalayaalo, ana deriskaaneed ama ka guuraale waa i wareeriyeene yaa. Soo dhawaada guys. Intaas kadib buskudkii aan soo jijibiyey waa kaas. Kadibna asaaba dhilaali doona insha Allah, waa arki doontiin. Qumbaheena ku darsan doonaa hadduu Ilaahay karaal naqdo. Gabdhahey quruxda badan, labadan maalin waan iga maqnaay, soo raal naqdaa. Dee maalmaha YouTube-kan waxaa waaye xaaladiisa bariga dhexe iska marowsa, ma fahanteen? Iska dulqaata gabdho. Waxaa umaleynayaa qolada YouTube-ka waaye update cusub kule noo soo wadaan umaleynaa ama dib haweenaa socoto. Waxaa la iisoo wada qoraaye Musaara video hadda u dambeeyay cod ma laha, cod ma lahan aa la iisoo qoraaye. Saasay tahay nasiib waaye. Videoyaasha dadna waxaa waaye cod waa uu leeyahay, dadna ma uu laha. Marka update cusub inoo jiraa umaleynayaa, soor iska raal naqda. Waxaa waaye dadka qaar uu furan yahay, dadka qaarna wuu ka xiran yahay. Sida hadda videoyaasha nasiib waa, midna wuu furmaa, midna wuu xirmaa, ma fahanteen? Laakiin marka ani dhageysanayay koo videoga hadda u dambeeyay oo soo dhigayay, codka wuu furnaa. Gadaal dambe markii uu cod male ay dhahdeen aa dib ugu laabtay, codka wuu ka xirnaa, ma fahanteen? Walaahi ma sheegi kari, laakiin codka aniga waa soo saaraya, ma fahanteen guys? Noogu dulqaatay, insha Allah waa iska hagaagi doontaa. Idinkan waxaa sameynaysiin dee wax walbo meeshan lasoo gelinayo waa ujeediin iyo waxyaalaha la qabanayo. Mumkin oo codka aad muxtaaj u tihiin ma ahan. Videoyaasha inaad daawatiin isku daya guys, insha Allah. Ayaantan viewska asaab dar ale iskaga maqanaya. Idinkan waxaa dhiirigelinta meeshiina kasii wada oo waa kasii tagin insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Intaas markay mareysay wixii akhbaar iyo macluumaad oo jiray oo idinka jaahil bixiyey, halkan baa qumbacaanihii aniga is haysanaa baa labisti ku heyaa xoogoo. Markaan wuu soo cuslaa rabaa oo soo kar rabaa fadan, yacni dabku wuu soo kar rabaa, ma fahanteen? Laakiin hooshiisa, oh my God, kooma joogto oo maxaa kuu geey adoo sooma afaaraha maxaa ku geliy na waa iga imaatay. Muqribkii afaaraagna isku soo diyaarsatid, muqribkii markay afurtid adoo xoog leh oo biyo u cabi karo afaarahan kari. Haddii kale adoo biyo u cabeynin oo tabarna haynin inaan kari karin aan ku haayaa. Yaa waa isku daaleysiin, waa isku daaleysiin guys. Intaas wixii ka dambeeyo weli labitaankii aa ku dhex jirnaa. Waxaa sameynayaa qumbihii aa beerka usoo gelinaa, ma fahanteen? Qumbihii aa beerka usoo gelinayaa. Markaan kadib waa ujeediin qumbiyaa soo qaatay, waa afar xabo qumbo, ma fahanteen? Kiilo sokor, afar xabo qumbe ah, buskud intii tabartaada ah, shukulaato, galaas caano qaleel ah iyo galaas caano oo soo qasay. Intaasaa isku karinaysaa. Waxaan lagaaga baahan yahay xoog inaa u yeelatid insha Allah. Aad dabkan waxaa waaye haddaa ka siinin qumbo caano kariskiisa uu ka halaabay, ma fahanteen? Dabka waxaa waaye markuu kara asaaba kuu sheegaya, digsiga uu israacraacaya, wuu kasoo fuqaya. Markaaseet waa dareemaya naftirkaa labitaan xoog badan oo kaa rabaa. Insha Allah inaad saas u karsatiin, I hope ka heli doontiin aan rajeynaya gabdhahey quruxda badan. Markaan qumbaha waa kusoo daray. Qumbaha marka lagu daray kadib wuxuu u baahan yahay xoog aad iyo aad u badan oo u baahan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa idinkana inaa fahmi doontiin insha Allah. Dee ilaa iyo xad waa nila wadaagaya wixii ka dambeeyana videoga. Qumbihii markaa gedinayay iyo markaa diyaarinayay mobeelka ii shaqeyn waa, ma fahanteen guys? Ma niigu soo darin, yacni wixii maalmahan duuwaay dhan maka store gareynin, wuu buuxaa, wuu buuxaa uu dhahay. Marka waxaa sameeyaa videoyaasha marka qaarkii aa soo dhigdhigoo kale maalmahaas waa kasii store gareynayay, waa hilmaamo, fahanteen? Waa store gareyn waaye, marka wuxuu iisii duubi waaye, that's why oo idinku soo dhamaystiri waaye insha Allah. Laakiin next insha Allah videoyaal kale ku arki doontiin. Video waxaa jira sisin aan sameeyay isna insha Allah waa soo gelinaya hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waxaan kasoo dhigaya hadduu Ilaahay raa video aan videoga xiga insha Allah kasoo dhigayaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Gabdhaheyga idinkana ka faa'iideysta. Ani hadda gabar oo wax macmacaan ka siinina jirto maba isdhahayi, waayo anaga waa horumarna markaan YouTube aa la fiirsanooya, ma fahanteen? Waxaa u baahan tahay YouTube-ka hadaa qortid waa arkeysaa, macmacaan leh haddaa dhahayd wuu kusoo wada baxaa, ma fahanteen? Marka waa kaas gabdhaheyga, qumbihii markaaneeti taqtaqoo bilaabay ama badbad saa taqaaniinbo yaa iska jir. Markaan oo kale dadka ugu waa, ma fahante, wuu boodboodooyaa. Xilligan iyo wixii ka dambeeyane gacanta le ku daali karta maahane, qaanda maka joojinaysidaa ku dhaabaa. Ana qaandada waxaa dhahay waa u weyneysan karaa le, qaanda weynaa soo qaata, qaandada ay ugu yareed oo dheer ah. Markaan wixii ka dambeeya xooga u baahan yahay dhahay, xoog waa labi karaa le, waa soo cuslaa rabaa, ma fahanteen?
Marka insha Allah kastar waxaa kusoo daraya, hadduu Ilaah na gaarsiiyo, 2 qaando ama ilaa 3 qaando, wixii qiyaas markaas adiga jaalati qadaartid. Kastarka wax kale ma ahan, caraftaas iyo inuu kalarka qumba caanaha ku bedelo. Dadaa jiro oo cadaanka jecel. Hadaa cadaanka jeceshaa, kastarka waa iska dhaafi kartaa. Waxyar marka oo dajiskiisa soo dhawaad, bur ku bedeli kartaa. Waxyar oo adiga 4 qaando, 5 qaando camal bur eh aa ku darsan kartaa. Haddii aheena kastarka qurux iyo jaalo kaaga dhigaa, waa ku darsan kartaa iyo caraf. Waa kaas, kastarkii aa kusoo daray, waa isdhexgelinayna. Hadda kastarkii aa ku daray, waa ujeedin soo maaha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax boobsiis imaniga soo gelinin. Waxaa rabaa jabi degan inaa ku fahantiin hadduu Ilaahay karaan noqdo. Jikada dhanaan ku dhawa isqabsata, caraftiisa lagama sheekeeni karo. Subagaan haystaa, subagaan ku daraya, caraftiisa iya lagama sheekeeni karaa. Ku dhaha shib iska dhaa gabdha, idinka maa warhaasiinbo. Afaarahaanit aniga meeloo yaalo lagama waayabo, jug waa joogaa, ma fahanteen? Qumbacaan adduunka u jeclahay. Yaa macmacaanka haddii siinaysaa ku dhahay ciida dee inta qof oo is og oo ciidina usoo socdo oo qumbacaan la-aan maniga yeelaya, waa is ogtiin soo maaha? Dee miiska qumbacaana ha lagu soo diyaariyo walaalayaal. Aniga I love you qumbacaana la dhaha, ma fahanteen? Qumbacaanaha miiska lagu soo diyaariyo insha Allah. Intaas kadib guys, halkaas markii noo mareysay waa isdhexgelinaynaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. La socda video bilaa ilaa dhammaad. Aada umahadsantihiin, waan jeclahay videogan. Waxaan iga rajeynaa xaqiis inaad siin doontiin insha Allah. Videogan meel dheer gaarsiiya guys. Intaas kadib guys, markii oo kastarka aa soo dhexgeliyey, waxaa ku darayaa markaaneeti burkii aa ku daraya insha Allah, waa isdhexgelinayaa. Yaa markii burka lagu daraan ku dhahay, shaqadiisa markaasay bilaabanayaan ku dhahay. Labo xoog xoog oo kaa rabaa ma og wixii ku mashquul markaa mago wax leen ku mashquuliye. Labistii aan ku jiraa, gacantii yaab idaashibo markaaneeti gacanta kale la wareeji karaa dhaa idhaaf. Waxaan labitaan xoog loo rabaa dhaa. Maanta maxaa iga adeeji? Burkii aa kusoo darsaday, ma jeediin? Waa ku labaaya, waa ku labaaya, waa ku labaaya. Geedkan qofaa ka seenin kariskiisa wuu dhibaa, ma fahante? Laakiin wax kastaba barasho u baahan yahay. Nin caloosha hooyadiis kala soo baxa ma jiro, ma fahante? Dee mar haddaa karisid oo kaa halaawo, mar labaad karisid oo kaa halaawo, qasbiyan marka saddexaad wuu ku toosaale. Dee waxaan lagu dhibtoonin, Soomaali waxay dhahaan laguma dheefsado, ma fahanteen? Iskaga dhibtoo waa iska baranaysaa. Ani hataa waa iskaga barbarintile, wixii dadka ka fiirsa le karin jiray. Subagaa kusoo daraa xoogo inuu carfaa rabaa. Ani hataa ma kasi jirin, saa YouTube kale ufiirfiirsan jiray, ufiirfiirsan jiray intaan YouTube furinin. Dee waa bartay walaalayaal, adigana iska baro, xoolahaagaa lagu barbartaa. Marka ku barbar insha Allah hadduu Ilaahay karaan naqdo. Gabdhahey quruxda badan, waa mahadsantihiin. Haddaa video ka hesheen intaana soo gaarteen, aad baa u mahadsantihiin. Xilligaas wixii ka dambeeyey halkaas baa qumbacaanihii boos idinkaga soo dhahay. Kadib videogan xilligii afurka oo ahaa, alxamdulilah, oo mobeelka store gareeyay, wixii ku jir dhan aad daadiyey. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsanay qolka fadhiga, nadiif waa, qurux kaal iska arag. Yaa Ilaah maad iskale hagaajis maroos wixii hore la hagaajiyey. Yaa meeshaana Ramadaankeena wuu shidan yahay, Allaahuma zid wabaarik. Afurkeenana waa kaa sidaas quruxda badan aa kusoo diyaarsanay. Haddaa video ka hesheen intaan soo gaarteen guys, waa ku mahadsantihiin. Video aan videoga xigo intaa ku kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.